Haddii aad fiiriso maanta Syria, waxaad arkaysaa labo calan oo kala duwan, mid ka babanaya dhismayaasha dowladda oo hadda la dejinayo, midna ay wataan kooxaha hubaysan ee dowladdii jirtay kasoo horjeeday. Midkood waa dowladda rasmiga ah, midka kalena waa kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumaddii jirtay. Sheekadaynu waxa ay ka bilaabanaysaa taariikhda xornimada Syria. Kadib xorriyaddii Syria, calanka leh cagaar, caddaan iyo madow iyo saddex xidigood oo gaduudan waxa uu ku salaysnaa calankii madax bannaanida Syria ee la hirgeliyey markii Faransiisku ka baxay 1946dii. Sida taariikhdu ay sheegtay, saddexda xidigood markaas waxa ay matalayeen saddex gobol oo waaweyn: Dimishiq, Xalab iyo Dayrizor. Sanadkii 1958 Syria iyo Masar ayaa Midoobay oo waxay dhiseen United Arab Republic ama Jamhuuriyadda Carabta. Wuxuu isu bedelay calankii calan ah gaduud, caddaan iyo madow iyo laba xidigood oo cagaaran. Labada xidig waxa ay matalayeen Syria iyo Masar oo Midoobay, hormuudna uu ka ahaa Jamaal Cabdinaasir. Waa uu burburay heshiiskaas 1961dii. Syriana waxa ay ku laabatay calankeedii hore xilligii xorriyadda ee cagaarka, caddaanka, madowga iyo saddexda xidigood oo guduudka ah lahaa. 1963dii ilaa 1980kii Syria waxay soo martay laba marxaladood oo kala duwan. Labadaba way isbedeleen calamada xilliyadaas, balse 1980kii, xilligii Xaafid al Asad la wareegay dalka, Syria wuxuu calankeeda isu bedelay calan leh guduud, caddaan iyo madow iyo laba xidigood oo cagaaran. Waxa uu noqday calaamad ku suntan dowladnimada Suuriya. Laakiin 2011 wax walba waa isbedeleen. Dagaalkii sokeeye ee Syria ayaa qarxay. Kooxaha hubaysan ee mucaaradka ah way ay diideen calankii dowladda, waxayna dib u soo celiyeen calankii xilligii xorriyadda. Maanta kooxaha waxay u isticmaalaan calankaas xilligii xorriyadda si ay u muujiyaan rabitaankooda dowlad cusub oo ka madax bannaan xukunka Asad. Calamadu waa calaamado siyaasadeed, dhaqan iyo taariikh. Su-aasha dhabta ase waxay tahay: ma jiri doontaa maalin labada dhinac ay mar kale isku hoos yimaadaan hal calan?